Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawow daawadaha qiimaha badanow. Mararka qaar waxaa u baahnaan kartaa inaad duubato shada kombiyuutarkaaga ama aad duubato cashar oo kale. Waxaan ku bari doonaa maanta inaad kombiyuutarkaaga shadiisa ku duuban karto PowerPoint aadan u baahnayn wax isaga mooyaane wax kale aad u baahnayn. Daawadaha qiimaha badanow, mararka qaar waa u baahnaan kartaa inaad duubato wax un, waxaasu waxay doonaan ha ahaadeen. Haddaba markaad doonaysa inaad wax duubto, waxaad u baahan tahay apps wax lagu duubo sida Camtasia iyo waxyaalaha halmaala. Laakiin muuqaal markaad daawato, waxaad awood u yeelan doontaa inaad ku duubato kombiyuutarka shashadiisa casharada iyo wax walba aad doonayso PowerPoint. Haddaba daawadaha qiimaha badan, intaan muuqaalka u galin, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa oo u salaamayaa walaasheen Hodan Ibraahim oo ah gabadha hadda hortiin ka muuqata, midaasoo mar walbana dhiirigelisa, qofka ugu horeeya noqota committee ka baxsha. Aad ayaan u mahadsalaamaya walaashay. Waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tahay, waana ku salaamaynaa team Kabro Free Course. Waxaan ku leenahay salaan sare walaasha qaaligahay. Runtii iyada iyo dadka la midka ah oo aadka u wanaagsan, aadka u qalbiga fiican, nadiifta ah, jecel horumarkeena iyo hadafkeena, waan salaamayna dhammaanteen. Halkaana kama goyoon karo inaan walaalaha qaaliga mar walbana dhiirigeliya aan salaamo, laakiin iyadu waa qofka ugu horeeya ee mar walba comment ka baxsha muuqaalada aan soo gelino baraheena bulshada. Aad ayaan u salaamaynaa. Haddaba daawadaha qiimo badan, hadal hadaama buuxshee, markaad doonayso inaad PowerPoint ku dubato shadaada, keliya maxaad samaynaysaa? Waxaad soo gashaa kombiyuutarkaaga, dee dabcan waad garanaysaa. PowerPointina waa app ku jira kombiyuutarkaaga oo lagu keeno, laguna keeno si default ah ama si dabiici ah. Wuxuu la socdaa Officeka, sida Wordka, Excelka, PowerPointka. Marka waa lagu keena. Haddaad u baahantay qaabka loogu shubto inaad baratana, keliya maxaa samaynaysaa? Casharadii aan kaga hadlayay markaan ka hadlayay PowerPointiga ayaad dib ugu raacaysaa. Keliya muuqaalkan waxaan ku tusi doonaa sida kombiyuutarkaaga loogu dubto PowerPoint. Daawadaha qiimaha badan, waxaa soo gelisaa kombiyuutarkaaga, qaybtaas waxaa ku qoraysaa PowerPoint. Keliya waa taqaanaa qaabka loogu qoro oo koorsan baa ka sameeyey. Kabacdi waxaa leedahay PowerPoint markuu kusoo qabto ama halkan ayaa ka raadinaysaa. Kabacdi ka baar PowerPoint. PowerPoint marka ka baadho, haddaa ka weydidna, kabacdi waxaad dhigaysaa in meel bannaan baad tegaysaa, right click baad odhanaysaa, new baad ka xulanaysaa. Halkan waxaa ka xulanaysaa PowerPoint. Qaabo badan waxaa jirta loo soo kiciyo. Marka PowerPoint waa kan, magac ku qoro. Waxaan ku qoraynaa Hodan ama ku qoraynaa gabadha magaceeda ayaan u bixinayna, maadaama gabar fiican ay tahay oo mar walbana dhiirigelisa, qalbi fiican. Okay, Hodani waan ku salaanay. Okay, waan iska xiranaa. Camtasia ayuu inta badan diris yihiin oo isla shaqeeyaan, ma adeer yihiin. Waxaan tegaynaa file. Haddaa warqad cad, warqadaha haddaad taa doorato, waxba ma duubi kartid. Haddaba iska ilaali, waa inaad kuwa mid kamid a doorataa. Okay, kasoo kale ayaan dooranaa. Haddaa warqadda cad doorato, create baan sii xulanaynaa. Okay, inta markaan sameyno, waxaan odhanaynaa insert. Waxaan kasii dooranaynaa screen recorder. Okay, hadda wuxuu ku leeyahay maxaan kuu duubaa? Haddaa u baahan tahay shada uma duuban kartaa. Marka waxaan leeyahay halkaa laga bilaabo ilaa halkaas iyo duub. Haddaad sii daayo, waa ujeedaa. Haddaad sii daayo, kaas ilaa halahaas iyo duub ayaan leeyahay. Okay, qaybahaana wax kale ku samayn maysa. Keliya halkan waa areadii oo wuxuu ku leeyahay intee kuu duubaa ilaa halkaas. Haddaa rabto inaad wax ka bedesho, haddana click baad siinaysaa, haddana mar ayaa kusoo celisan kadhaa. Halkan waa codkii, waa ujeedaa, saa kuu ahaado. Okay, halkan ay ku qorantay record ayaa ku dhufanaysaa. Hadda waa uu duubayaa, 3, 2, 1, go buu leeyahay. Hadda wadaha qiimaha badan wuu duubayaa. Waan kasoo baxayaa, kombiyuutarkayga ayaan gelayaa, waxaan ka bedelayaa waxa aan doono ayaan ka bedelayaa. Waxaan leeyahay xaggaha loo boodboodo oo subscribe hala saaro, Hodan waa gabar fiican iyo axyaarta kaloo qaaliga ah. Okay, haddaan doonayo inaan ka laabto, maxaan sameynaya? PowerPointiga ayaan ku laabanaya. Haddaba wuu duubaya, laakiin looma jeedo. Haddaan rabo inaan joojiyo, maxaan sameynayaa? Falaarta ayaan kor u qaadaya oo ka hadda soo galay. Haddaan rabo waan canceli karaa, waxaan oran karaa cancel. Marka waxaan leeyahay iga jooji record, markaan ayaan ku dhufanaya. Hadda muuqaalka wakaas oo soo galay. Wakaas daawadaha qiimaha badan, haddaan rabo inaan beddelana, stylekan ayaan tegayaa. Okay, kasoo kale ayaan ka dhigayaa. Hadda wuu qurxan yahay. Si loo jarjaro, wax looga bedelo, shaab loo dhexgeliyo, waxaas oo dhan mar dhan baa waa kasoo hadalnay oo muuqaalo dhan baa kasoo hadalnay, ilaa 40 cashar meelahaas oo markaan ka hadlay PowerPoint. Kadib ayaad u laabanaysaa, isa ayaad kasoo raacaysaa inta wixii dheer. Marka keliya saas u baro si loogu duubto. Save garayntana file tag, ka hor halkan export, kabacdigeena kasii xuro create video. Halkan waxaa ka xulanaysaa quality, kaas ka dhig. Waxaa leeyahay create video. Xagee kugu save gareeyaa? Waxaan leeyahay ugu save garaysaa desktopka. Magacee u baxshaa? Waxaa u baxsaa Hodan. Hodan u bixi, save dheh. Halkan hoose saa ujeedidba waa hadda wuu soconayaa Hodan.
Isagoo MP4 ah oo muuqaal ah ayuu soconayaa. Haddaba daawadaha qiimaha badanow, qaabkaas ayaa loo samaystaa, looguna dubtaa, loolana jarjaraa. Kabacdigeedna uma baahnid, keliya isaga ayaa ku jarjaran kadhaa. Oo muuqaalkii kuwan ka horreeyey ayaan ka hadalnay qaabka lagu jarjarto. Hadda haddaad kuusii sharaxo ama kuusii faahfaasho, waqtigu kugu dheeraanaya. Aniguna waxaan ilaalinayaa timekaaga, waayo timekaaga waa noloshaada. Haddaba uu save garaynayaa. Markuu uu save garay kabacdina wuxuu gelinayaa kombiyuutarkeena. Sidaasna ayaan ula wadaagi karnaa saaxiibadeena casharka aan duubanin qurux badan. Kuwaana duubanin habis keliya, waxaan ku duubanay PowerPointiga. Daawadaha qiimaha badanu, sidaas iyo nabadiino. Commentiguna insha Allah mar walba waxaan jecelnahay dadka ugu horeeya ama ugu khiyaarsan ama ugu wanaagsan inaan marba soo qaadano una mahadcelino. Aad ayaa u mahadsantahay walaalaha qaaliga, mar walba, goob walba iyo goor walba.